Kooxda heysata horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee Banaadir Sporti Club ayaa wada tababaro joogta ah oo ay ugu diyaar garoobaysa tartanka kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika oo 9-ka bishan ka furmi doona magaalada Kigaali ee xarunta waddanka Ruwanda. Ciyaaryahanada ayaa tababaro kala duwan oo aad u adag ku sameynaya garoonka Stadio Conis si ay natiijo fiican uga soo dhaxlaan tartanka ay dalkeena u matali doonaan ee kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano diyaargarowga kooxda Banaadir Sporti Club, waxaan howlo shaqo u tagnay garoonka Stadio Conis, halkaas oo aan kula kulanay qeybaha kala duwan ee kooxda, sida ciyaartooyda, tababarayaasha iyo maamulka naadiga, kuwaas oo dhammaantood noo bidhaamiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan tartanka ay ka qaybgeli doonaan ee dhowaan bilaaban doonaa.
Muddo 3 bilood ayaan macnaha aan tababarkan wadnay, muddo oo dheer waaye, 90 maalmood. Marka haddeer waxaa noo haray oo haddeer aan macnaha targetka aan ka dhiganin waa tartanka haddeer furmaayo oo 8-da bisha, insha Allah. Marka aad aan u diyaar garownay, wallahi bilahi. Horta diyaar garoogeen haddeer waxaan bilaabnay friendly match aan la yeelano kooxaha ee ka dhisan dalka Soomaaliya. Daraad waxaan la ciyaarnay kooxda Elman, waxaan ugu badanay saddex gool. Marka diyaar garoogeen taas ayaa muujinaysa.
First of all, I'm very happy because I'm here on national television. I think it's my first time to speak on the national television. First of all, I'm thankful for the Somalian Football Federation for giving me this opportunity to coach the teams here and the national team, under 20, under 23, and the senior team. My objective here is one, is make sure that players are in a good condition. I prepare them for the Banadir, I prepare them for the national team. Even any team which comes here and tell me, "Coach, we need your support," I'm available. I can go even far from here to help the players because my duty is here is to help the players, not the clubs.
Run ahaantii, diyaargarowga aan ku sameynay Banaadir Stadium waa mid aan ku qaybgalayno ciyaaraha bariga bartamaha Afrika, horyaalada bariga bartamaha Afrika oo lagu qaban doono dalka Rwanda, magaaladiis Kigali. Ma yar, aad u weyn yahay rajada qaba inaan ka badiyo, markii qofka biniaadanka ila cayaaraya waa qof biniaadan ah, ma fahamti? Sidaan inta kula cayaaraya si ka fiican inaan kula sii cayaaro ayaan kasii jeclahay, Ilaah hadduu raalli ka noqdo.
Saa la socotid, in muddo waxaa tababar nooga socda garoonka Banaadir Stadium oon ka wadnay diyaargarowgeena aan ugu diyaargaroobeynay ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan natiijo wax ku ool ka keeno. Naadigana dhinac walba uu ka diyaarsan yahay, xagga maaragtay tababarka, xagga oo ciyaaraha saaxiibtinimo, dhinac walba waa ka diyaarsanaan. Sanadkan waxaan rajeynayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan keenno guul wax ku ool hadduu insha Allah.
Koobka kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA Kagame Club Cup, oo ah koob uu maalgeliyo madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame, ayaa sanadkan waxaa ciyaari doona 14 kooxood oo loo qaybiyey saddex gruub, iyadoo kooxda dalkeena matalaysa ee Banaadir Sporti Clubna ay ku jirta Group C, waxaana ku weheliya kooxaha Vitalow, Elmariiq iyo kooxda reer Ruwanda ee Bulusia. Kooxda Banaadir Sporti Club ayaana kulankeeda uga horreeya 9-ka bishan la ciyaari doonta kooxda reer Burundi ee Vitalow, iyadoo kulanka xigana kooxda Banaadir 11-ka bishan ay wajihi doonto kooxda ka socota waddanka Suudaan ee Almariiq, halka kulankeeda ugu dambeeya kooxda Banaadir Sporti Club 14-ka isla bishan ay qaabili doonto kooxda reer Ruwanda ee Bulisia. Wafuudda iyo ciyaartooyda kooxda Banaadir Sporti Club ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay u safraan magaalada Kigaali ee xarunta waddanka Ruwanda si halkaasi ay ugu diyaar garoobaan tartanka oo bilaaban doona 9-ka bishan Agoosto, iyadoo lasoo gabagabeyn doono isla 24-ka bishan. Taageerayaasha Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaana rajo fiican ka muujinaya in kooxda Banaadir Sporti Club ay awood u yeelan karto inay guul ka soo gaarto tartanka kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika. Xabiib Axmed Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.